Maxaa ka murugo iyo xanuun badan, walaashayda muslimadda ahi, in lagaa qadiyo riixda jannada iyo carafteeda? Abu Hurayra radiallahu canhu wuxuu rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka wariyey inuu yidhi: waxaa jira laba qolo oo ahlunaarka ka mid ah oo aan anigu arkin, micnaha gadaashay iman doona. Dumar dhar xiran misena haddana qaawan oo aad arki karto dhammaan jirkooda, oo ruuxi doona garbahooda una soconaya si isjajabis iyo ismicnayn ay ka muuqato, madaxoodana aad u malayso sida kuruska neefka geela oo kaleeto, micnaha isticmaalaya timo been ah sida bulukada iyo inay maryo badan geliyaan madaxooda. Wuxuu yidhi rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: kuwaasi ma geli doonaan jannada, mana arki doonaan riixdeeda. Nacuudu billaahi min dalika. Maxaa ka xanuun iyo murugo badan, walaashayda muslimadda ahi, inaad ka mid noqoto kuwa aanan arki doonin maalinta qiyaamo jannada Allah subxaana wa tacaala? Haddaba waa waana adiga kugu socoto, walaashayda muslimadda ahi, adduun iyo aakhirana anfaaci kuu leh. Mar kastoo aad labisanaysid, ka taxadir labiskaaga iyo quruxdaada, maxaa yeelay quruxdaadu waxay ku jirtaa diinta Islaamka iyo weliba xijaabkaaga. Haddaba ogow, sharaftaadu waa sharaftayda, sharaftayduna waa sharaftaada. Asturnaantaadu waa ii muhiim, asturnaantaadu waa ii muhiim.